Halkan waa laamiga bartamaha ee magaalada Garowe, inta u dhaxaysa barxadda biriijka ama buundada Meereysane. Dowladda hoose degmada Garowe ayaa bilowday burburinta laamiga si loo saaro laami cusub, iyadoo laga dhigayo laba seed. Dhinaca kale, shirkadaha guryaha ku dhow hareeraha waddada ayaa waxaa lagu amray isbuuc ka hor inay ka qaataan agabkooda, maadaama waddada dhismaheeda uu bilaabanayo. Sida hadda u jeedaan, burburintii laamiga ayaa bilaabatay, waxaana ku jirta cagaftii oo burburinaysa, waxaana laga soo bilaabay barxadda weyn ee magaalada Garowe, gaar ahaan dabaqa Dahabshiil, ilaa iyo waxay soconaysaa buundada inta laga gaarayo. Burburinta kadib waxaa la bilaabi doonaa qorshaha laamiga, kaasoo noqon doona mid laba seed ah. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid qayb ka noqon doonta horumarinta degmada, gaar ahaan kaabayaasha dhanka dhaqaalaha, wadooyinka, iyadoo horey loo soo dhisay buundada weyn ee magaalada Garowe oo isku xirta isbitaalka iyo barxadda, iyo sidoo kale jidka weyn ee laamiga.
Magacayga waxaan Faarax Cawl, madaxa gaadiidka iyo dhiraynta ee caasimadda Puntland baan ahay. Soo dhowow.
Shaqada dhismaha iyo burburinta laamiga bal ka waran, halkee ka soo bilaabatay saaka, sidee soo socotaa?
Nin waxay ka soo bilaabatay aargada bay ka soo bilaabatay, bangiga hortiisa bay ka soo bilaabatay. Maalintii afraad weeye maalintaan ku jirno. Dee waa burburinaynaa, kabacdina waa la qaadaya waxaan dhagaxa iyo ciidda iyo qashinkan in la xaaqaa rabaa. Shaqadiina saa isu socotaa. Tii hore laamiga hore u ahaa, laami cusub oo ballaaran oo dhexda kule dhir, dhinacyada leerar leh baa bilaabanaysa insha Allah, sida barxadoo kale.
Muddo intee lag ba soconaysa markaa hawshan?
Wallaahi waqti waa badan yahay, waqti dheer bay soconaysaa. Meeshuna waa dheer, waa ilaa buundada, waqti dheer weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo gabagabayno insha Allah sida.
Waayahay, ka waran dadka hareeraha laamiga, ganacsatada iyo hareeraha degan ee loo sheegay inay meesha ka guuraan, la calaamadiyey, shirkadaha, sidee inala shaqeeyeen?
Dadka aad iyo aad iyo aad, 90% waxaan oran karaa waa nala shaqeeyaa dadka. Dadkan magaalada degan, caasimadda degan, iyagaa u heelan in meesha loo waasiciyo, loo ballaariyo, loo qurxiyo, iyagaa u heelan. Marka Wax caqabada ilaa hadda ma hayno, wax caqabada ilaa hadda ma hayno.
Wax caqabada?
Shaqadana waa socotaa.
Gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo la hadlay Milga Media ayaa uga mahad celiyey dadweynaha, gaar ahaan dadka degan hareeraha waddada iyo shirkadahaba, sida ay ula shaqeeyeen degmada.
Dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Garowe, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waana u mahadsan yihiin sida ay noola shaqaynayaan. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Waxaanu leenahay horumarka iyo arrimaha bulshada aynu ka wada qayb qaadanno, sharcigana ha loo hoggaansamo. Cid allaale ciddii waddadaas ee santiya ama mitir ku jirta oo dowladda hoose calaamadiso, amarka u hoggaansama. Intii amarka qaadatay oo la calaamadiyey oo ayagu gacantooda ku furfurtayna waa u mahad celinaynaa. Shaqada Master Geedi wado, maayarka degmada Garowe uu wado, waa mid aad iyo aad u ballaaran. Horeyna waa u soo qabtay oo waa la arkay miraheedii iyo quruxdeedii. Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta Puntlandna uga mahad celinayaan. Haddana intii ka dhimanayd buu sii wadaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaan kula kulannay goobtan laga dhisayo waddada, waxaana ay ka hadleen dareenkooda ku aadan horumarinta degmada.
Magacaygu waa Axmed Magan Garowe, dadweynaha magaalada Garowe. Waxaan soo dhoweynayaa oo ku faraxsanahay si aad iyo aad ah shaqadan socota, laamiga magaalada la dhex marinayo oo labada seel laga dhigayo oo la qurxinayo caasimadda. Caasimadda waxaa la rabaa inay magaalooyinka kale ka qurux badnaato oo bilic yeelato. Dadkii aan waxba diidanayn, dadkii oo guryahooda in la jajabiyo ogol, dadkii oo birahooda iyo alaabtooda guranaya, dadkii oo innaba aan waxba hor istaagayn oo problem aan lahayn.
Marka taas waxaa keenaysa miyaa wacyigii dadka oo kor u soo kacay?
Haa, dadku waxay arkeen horumarka, laamiyadii horey arkeen, bilicdii horey arkeen, quruxdii horey arkeen. Haatanna waa la sii ballaarinayaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa magaalada waa caasimaddii Soomaaliya, waana xuduntii Puntland iyo xuduntii Soomaaliya labadaba waata. Aakhirkan waxaan rabnaa inaannu ka dhigno caasimaddii Soomaaliya ay ta Puntland dhaafto. Marka mashaariicaha la soo dhoweeyo, horumarinta ha la soo dhoweeyo, quruxda iyo bilicda ha la soo dhoweeyo. Dadka dibadaha jirana waxaan leenahay kaalay oo dalka imaadoo maal gashada.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ku nool caasimadda Puntland ee Garowe.
Ka waran, sidee u aragtaa dhismaha waddada?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhismaha waddada laamiga weyn ee halbowlaha magaalada Garowe dhex mara oo laga dhigayo laba seed. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax aad baan u soo dhaweyn haddaan nahay shacabka dowladda Puntland iyo shacabka ku nool magaalada Garowe.
Waayahay, waa ujeeda, waa dhex martay waddadii, dhinacan iyo dhinaca ka xiran tahay, shaqa ka socota. Maxaa ku aragtay intii aad meesha joogna?
Waxaan ku arkay shaqo wanaagsan, shaqo aad iyo aad u socota oo baaxad leh. Dadku waxaa moodaa inay la qabsadeen oo ay u dulqaadanayaan shaqada socota. Waxaan leeyahay shacabka Garowe, inta waddadu xiran tahay oo shaqada laga hayo oo wax si magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda looga shaqo, inaynu dulqaadanaa, dulqaad muujinaa, samir yeelannaa, aynu dhibin dadka shaqada haya. Waa in la shaqaynaa guddiga iyo shirkadda TTN ee ka shaqaynaysa dhismaha waddada laamiga halbowlaha Garowe. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhismahan. Guddoomiyaha waa ku boorarayaa shaqada baaxadda leh ee uu hayo magaalada ee Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waana wax aad loogu farxo. Magaalada dhismayaal laamiyo badan baa hadda ku soo kordhay. Shacabkuna waa u baahi qabeen in la helo magaalada bilic leh. Caasimaddu waa ka duwan tahay magaalooyinka kale.